Ayaa lagu qabtay wadanka Finland. Munaasabad oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ee Finland ku sugan, waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan.
Madaxda jaaliyadda Puntland, shacabka iyo howlwadeennada iyo hoggaanka jaaliyadda Puntland, waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbiyo, aniga oo ka socda jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland, hambalyo iyo tahniyad ku wajahan sanad guuradii 17aad ee aasaaskii maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland.
Waxaa runtii farxad inoo ah meeshan maanta lagu ciidayo inay tahay meel cusub oo maaragtay si qurux badan loo soo hagaajiyey. Sidii walaal sheegto way gabdhaha door weyn ay ka cayaareen. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo, Puntland waxay u taagan tahay, waxaa fiican inaan taa fahno, Puntland waxay u taagan tahay Soomaalinimo.
Marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh, caawa waxaa farxad ii ah inaad waktigiina qaaliga ah oo weliba Yurub haddaan joogno lagu xisaabtamo inaad na ajiibteen ood xafladan nagala soo qaybgasheen. Anigu wax kala dhihi maayo, wax kasta waa la yiri, laakiin waxaan rabaa meeshan caawa inaan ka caddeeyo qof kasta oo meeshan fadhiya maanta wuxuu ii muujiyey inuu Soomaalinimo, saaxiibtinimo, tolnimo, qaraabnimo, wax kastaba inuu igu garab taagay.
Ku hadlaya magaca Kaanba, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladii 17aad ee sanad guurada kasoo wareegta aasaaskii Puntland. Mar labaad waxaa idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Puntlandna ha noolaato, Soomaalina ha israacdo. Soomaali midaysan oo ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee active ah, inay jaaliyad Soomaaliyeed oo unit oo midaysan dalkan laga sameeyo. Gogashaasna waxaan sheegaynaa anagaa dhigi doono waqtigii xilligana dib baan kusoo sheegi doono.
Inta xafladdu ay socotay, qadka taleefanka waxaa kaga qayb qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna khudbad dheer u jeediyey dadkii munaasabadaasi goobjooga ka ahaa, isagoo kula dardaarmay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka kuna soo laabtaan dalkooda si ay uga qayb qaataan dib u dhiska, nabadgelyada iyo weliba horumarka deegaanada Puntland. Gabagabadii munaasabadda waxaa iyaguna hadallo kasoo jeediyay Cabdifataax Jaamac Janna Gale oo ah wakiilka Puntland u qaabilsan Finland iyo Doctor Maxamed Cabdi Baydhabo oo isaguna Puntland u qaabilsan Iskaandinafiyaanka.
Marka walaalayaal, waxaan ugu salaamaya marka hore. Marka xigana waxaan idin mahadcelinayaa xafladda maanta aad nagala soo qaybgashay aan ugu talagalnay sanadguuradii aasaaskii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay sanadguurada ka sokow in maanta aan fursad helnay xafladdeena aynu ku qabsano xarun aynu innaga leenahay Soomaali ahaan, dal annaga leenahay oo aan xor u nahay, inaan maanta aynu fursadda helnay. Waana markii ugu horreysay maa xafladdan, waa fursaddii labaad ee dad Soomaaliyeed Finland joogtay heleen.
Dadka waxaan u rajeynayaa in si fiican xafladdan uga soo qayb galaan. Wixii aan sheegi lahaa dadka iga dambeeya sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa insha Allah rajeynaya rag kala duwan ka soo wici doona dalkii Puntland oo aan filaya inay yihiin heer wasiir, hadduusan madaxweynuhu soo hadlin, inay iyagu naftooda siin doonaan warbixinta iyo meesha ay xaalad marayso. Marka Ilaahay sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaya in barwaaqo iyo bashbash ku gaadhaan Puntland iyo Soomaaliya hore. Waa mahadsantihiin.
Puntland waxaa dhidibada loo aasay 1998-dii. Xoriye Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Finland.